Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaaqay af labadii, isaga oo jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Muxuu ahaa hadalka sida weyn u gilgilay Somaliland ee ku saabsanaa Israel, islamarkaana uu maanta shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay nooca go'aan ee Soomaaliya ay ka qaadatay duulaanka qaawan ee Somaliland ay kusoo qaaday dhulka Soomaaliya. Waxa uu sheegay ama uu digniin u diray Somaliland, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sababta go'aan ka duwan kuwii hore uga qaatay Israel. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay, muxuuse xilligan uga dhigan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu weerar ku qaado Netanyahu amaba maamulka Israel? Waxaan tabintan idinkula wadaagayaa hadalka maanta uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh kalfadhiga sideedaad furitaankiisa ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse daawade, inta aan gudgelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay warbaahinta Miraal Media, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiska inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu eedeeyo inuu waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana hadda si sharci dara uu ku joogo aqalka Villa Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyadoo laftirkeeda lagu tilmaamayo mid aan sharci ahayn. Kalfadhiga madaxweynaha waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana ku saabsaneed guud ahaan xaaladda dalka. Madaxweynaha qodobkii ugu weynaa ee uu ka dhawaajiyey ayaa ahaa in tab kasta iyo xeelad kasta oo ay awoodo dowladda federaalka Soomaaliya inay kula dagaalamayso Israel, oo uu ku sheegay ama uu ku tilmaamay faragelin iyo duulan ay kusoo qaaday dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in goobtii Israel ay tagto ay noqoto meel halaagsantay, islamarkaana Israel aan si fudud looga bixin karin haddii Soomaaliya ay faraha la soo gasho. Waxa uu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh in Israel ay ka mid tahay fidnada amaba dhibaatooyinka dunida ka jira, weliba fidnada ugu weyn ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu dignin u diray Somaliland, isagoo uga digay in Israel ay soo caga dhigato dhulka Somaliland amaba qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdiisa oo isagu madaxweynaha uu ka yahay in xoog iyo xeeladba ay u adeegsanayso Israel si aysan isugu fidin dhulka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin in Somaliland ay soo caga dhigato amaba Israel aan dhehe ay soo caga dhigato Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh fariin kulul. Waxa uu yidhi, tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad, dowlad isku dayda in Somaliland ay ciidan ama awood ciidan u sheegato ma aysan jirin. Waxaana uu sheegay in go'aankaasi weli uu taagan yahay, wax kastana lagu dhammeynayo miiska wadahadalka. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaalinayso midnimada iyo wadajirka. Haddaba waa kan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku weeraray Israel, islamarkaana digniinta uu ugu diray Somaliland.
Marka ay timaado arrinta duulaanka Israel ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israel fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin.
Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Haddana nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahday annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeyo waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay.